Waa dowladda Federaalka Soomaaliya oo boqolaal ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal ka bixinaysa go'doonkii ay geliyeen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la sheegay in la isla afgartay in banaanbixa ka dhacaya magaalada Muqdisho oo keliya lagu qabto hal goob, dhammaan mucaaradka iyo sidoo kale dadka banaanbaxa ka qaybgalayana ay halkaasi ay tagaan. Sida aad daawateen muuqaalkan iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo xalay hareereeyey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintaas waxay abuurtay culeys hor leh iyo sidoo kale xasarada cusub, iyadoona dhinacyadu ay doonayeen ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, saaka loo diiday inuu gurigan ka baxo. Sidoo kale musharaxiinta kale ee Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Roble ayaa iyagana waxaa laga diiday inay ka baxaan guriga, maadaama ay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay jireen wadooyinka soo gala iyo sidoo kale wadooyin ka baxa xaafadaha ay degan yihiin mas'uuliyiintan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixisay sidii loo baanjin lahaa banaanbax la sheegay in lagu qabanayay in ka badan 15 goobood oo mucaaradka Soomaaliya maanta ay ku qaban lahaayeen. Dowladda waxa iyo sidoo kale mucaaradka ayaa ugu dambeyn isku afgartay in garoonka Injineer Yariisow lagu qabto banaanbaxa, islamarkaana taariikhda waxaa la sheegay ama saacaddu inay tahay 5ta saac ee soo socoto. Wax ka yar hal saac ayaa ka hareeyay xilliga rasmiga mucaaradka ay shaaciyeen in lagu qaban doono magaalada Muqdisho banaanbixi, iyadoona siyaasiyiinta mucaaradka la tilmaamay in qaarkood hadda ciidamadii duldeganaa dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka rartay. Dowladdu waxay tilmaamtay in ay dooneyso in ammaanka magaalada Muqdisho aan lagu ciyaarin, islamarkaana mucaaradku ay doonayeen in foodo iyo sidoo kale dad kale oo aan la xakamay karin inay soo aruuriyaan, islamarkaana culeysyo horleh ay gaarsiiyaan goobaha ganacsi iyo wadooyinka muhiimka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn mucaaradka iyagana waxay aqbaleen in garoonka Injineer Yariisow oo shalay dowladda Federaalka Soomaaliya ay iclaamisay maanta la isugu soo banaanbaxooda halkaas lagu qabto, maantana bandhig weyn ay ka sameeyeen mucaaradka. Haddaba mucaaradka waxaa la isweydiin doonaa, maadaama in ka badan 15 goobood ay doonayeen inay ku qabtaan banaanbaxa, maxay tahay sababta ku qasabtay in ay aqbalaan go-aankii dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga kasoo baxay? Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.